Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ku geeriyooday wiilkan muuqaalka idinkaga muuqanaya oo dhowaan kufsi loogu geystay magaalada Nairobi. Walaal, maanta waa Jimco. Sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad dhimato, maanta ugu duceey walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto. Xaasid ha noqonin oo sida aad u jeclaan lahayd in maalinta aad geeriyooto in dadkoo idil ay kuugu soo duceeyaan, maanta ugu duceey walaalkan Soomaaliyeed, weliba adiga oo muuqaalkan like saaraya siina share gareynaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa ku dhacay wiilkan Soomaaliyeed ee sababtay.
Ninkan Nairobi jooga ee timaha deysta eed mooda salaamasay ee silsiladda waxaa weeye 7da mitira soo gashaday. Walaal, ilaa hadda annagu waxaad dilaysa waxaad garaacaysa maanaan arkin. Katiinkan weyn ee silsiladda ah ee alaabtii waxaa weeye 5 centi aad soo gashatay. Walaal, dad laguma dilo, geesina laguma noqdo yaa.
Aniga waaba soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay marka waaya ninkii ugu dambeeyay aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baa kasoo wareegay. Magtaa qaateen waad ogtiin, half qof dhan magtiisaa qaateen. MJ, haddaad doonaysa inaan next ka dhiga Jabra, waan ka dilayaa MJ wiilkiina next time hadduu magacayga aan ka maqlo.
Waxaan ku qoslay Jabra iga qosol siiyey. Mataqaana uu leeyahay waxa waaye ninkan baay oo weydiistay in team Gaazo saas kuma shaqeeyaan, tuugadana saas kuma shaqeeyaan, oo dadka dhaco, dadka kufsado, oo waxa waaye ragga kufsado saas kuma shaqeeyan. Oo ninkan uu kamid yahay waa fasiri doonaa. Ninkan waxa waaye waaweynka waxa waaye oo dhalinyarada oo caanka bis oo weli dhalinyarada yararka ah oo ninkan mataqaanaa oo fuula. Axmed muuqaalka ninkan waaye. Baarista waa socotaa. CCTV da kamerada waxa waaye guriga markuu sii galaayo iyo baabuurkiisa kulli waxa waaye waa lasoo wadaa. Baaris dheera aa lagu wadaa. Waxa waaye mataqaanaa muuqaalka shaambada iyo wax dhan arkaysa ninkan waaye. Mataqaanaa waa idin fafaahi doonaa. Waxa waaye ninkan wuxuu muuqaalkan ka hayaa wiil baadiyo ilaa iyo dhowr iyo toban qof qaarkood aan caan ahayn oo ninkan muuqaalo ka hayaa. Mataqaanaa intuu wiil intuu fuulo oo dadkooda u diraa, wuxuu leeyahay waxa waaye waa banaanka idin keenaa. Maxay asaga ma loo jeedo, muuqaalkiisa looma jeedo. Waxa waaye qofkii la cunugile la arkaa, mogtahay ninkan oo fuulay iyo ninka xubintiisa taranka bisa la arkaa. Marka taas marka waxay keentay in dadka ay ku qasban yihiin, maadaama ninkaan la aqoonin, codna ma jiro, mataqaanaa codkiisa wixiisa dhan. Marka way ku qasban yihiin marka inay mataqaanaa dhiibaan lacagta dhiibaan. Haddii kale wiilkooda waxa waaye ala fadeexina wiilkooda. Hal mar ma ahan, hal mar oo muuqaalka duuba wuxuu leeyahay waa ku sheegaa ama keen lacagtan, waa ku ceebeena. Macnaha joogto ka dhigana, marka mishaar gooni ka dhigana. Ninkan waa tuug weyn waaye. Farxaan la waa idin fasiri doonaa oo mataqaana waxaana ku shaqaystaa qaybta qoomuluudnimada lagaroonayaashu qaabilsan yahay. Rag badan oo muuqaalo ka haya oo asaga buunbuuniyo, mataqaanaa oo kiin iyo cunugan kiin ujaal dhahayo oo mataqaanaa wardaa caliga ah oo aabihiis aroos waxaa la hayaa, aabihiis oo aroos fadhiyo oo wardaa caliga gabadhooda bixinayaan, odagii oo fadhiyaa la hayaa. Madii wuxuu la soo gala ogaadeenaya, xitaa ma xishoonaya cunugan kiin ujaal dhahay. Wallahi bilaa tala waa ka xishoonayna. Aabihiis asoo aan soo dhigayna asoo hadlaya aabihiis waa meesha mataqaanaa xeradu joogo, xerada qaxootiga walaaysa la bixinaya. Odayga wuxuu dhahay meherkaa lii hormariyo oo waxaan ku heshiin meherka hadda in la siiyo, saasaan ku heshiin anagoo wardaa odigoo hadlaya, odigoo hadlaya wuxuu la soo taagan yahay ogaadeenahay, ogaadeenahay. Xitaa ma oga in muuqaal laga hayo, xitaa ma oga aabiis laga hayo. Aad aad loo yaqaan, ma xishoonayo hataa. Waxa waaye waxaas oo dhan waxa waaye kana ninkaan u shaqeeyaan, suuqay ugu jiraan. Taas waa fahanteen. Ninkaan walaalayaal waa idin sheegi doonaa. Ninkaan ragga uu muuqaalada ka hayo waa idin sheegi doonaa. Wiil baadiyo idinka hadda waxaa leedihin habar gidirta meelaha habar gidirey waxaa idinku soo socoto arrin kala kiiska weyn idinku soo socdo. Wiil baadiyo ninkaana muuqaal ka hayo oo mataqaana waxa waaye wiil baadiyana mishaara laga qaataa, bil kasta lacag laga qaataa. Taas waa idin faahi doonaa. Horta Jabra waxa waaye waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday Jabra. Marka sheekada wuxuu ka dhigaa baadu ka dhigaa. Team Gaazo saas kuma shaqeyso. Jabra waa fashilantay. Team Gaazo baad dad ma weydiisato ilaa ay muuqaalka qofka qabtaan, ama qofka ha jir dilaan ama qofka ha fuulaan. Muuqaal markay saas nin inaag markay saas ugu haya maaragtay, markaas kadib ay qofka baad weydiinayaan. Laakiin qofka muuqaal laga haynin, team Gaazo baad ma weydiiyo. Jabra waa ku fashilantay walaalayaal. Jabra waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday. Waxa waaye ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhalinyarada caanka, macnaha wiil baadi iyo yarka Axmed iyo wax dhan ninkan waaye. Weli baarista waa socotaa. Ninkaas waxa waaye waa lasoo qabanaa ninkan, wallahi bila waa lasoo qabanaa, waa la xukumaa ninkan, waa arki doontaa hadii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye Shariifka waa taqaana, Shariifka been ma sheego, waa confirm xogteeda haddaan idho. Ninka soo dhiga aniga waaye Matanga taqaanaa JO, ninka soo dhiga aniga waaye. Sida ogtiin inuu xiran yahay ninkan, in lasoo qabana, in la xiraa hadda idin shisheega, waa lasoo qabana, waa la xiraa ninkan. Taas waxa waaye waa ka seexanaysiin. Meeshaan sharci iyo nidaama ka jiro Kenya, waa lasoo qabanaa ninkan. Waxa waaye Jabra waa la shukaansaday walaalayaal. Jabra waxaa shukaansaday ninkaana shukaansaday oo mataqaanaa wuxuu dhahay hadda magaaladu waa iska soo galaysaa. Jabra meel fadhiyaa loo imaado mogta, waxaa la magaaladu waa iska soo galaysaa. Mataqaanaa waxa waaye hadda magaalada dad baa macnaha waxa waa toora ka eh, macnaha Macnaha waxa waaye waxaa la dhahay waa inaan soo martaa camal. Macnaha Jabra wuxuu u qaatay marka baad u qaatay, baad ma aha. Macnaha waxa waaye telefoon waxbuu ninkan weydiiyey Jabra telefoonkiisa. Wuxuu rabay ninkan, Jabra rabay inuu wato ninkan oo kadib markuu guriga tago Jabra la qabto, la fuulo Jabra. Markaas waa fahmay ninkan, waa lala socday. Markaas Jabra situation xaaladuu fiiriyey xogaa, ninkan uu qoslay. Jabra waa baxay. Hadda wuxuu soo dhegsaday marka waxa waaye ninkan wuxuu rabay baad rabay inuu qaatay. Maya, Jabra waa la shukaansaday walaalayaal, ninkaana shukaansaday. Jabra rabay inuu wato, fuulo, kadib muuqaalka duubo Jabra lo. Ilaahayna Jabro Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan wuxuu raadsaa walaalayaal dhalinyarada yaryar uu raadsaa, macnaha oo yaryar, macnaha oo aan 20 30-ka aan gaarin oo ninkaan raadsadaa oo fuulaa. Ninkaan waa confirm waay, waa laga roono waay, ninkaan akbar laga roono waay. Reer gaaz, reer tiimkaazogaas dhan waa ogyihiin, way u qarinayaan. Taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye process weynaa soo socdo. Waxa waaye mataqaanaa odayaal badan oo caane iyo oo mataqaanaa oo macnaha social media caanka, laakiin siyaasadda iyo dhaqameedka caanka ogaadeen oo Coolyahan iyo Maxamed Zubeer dhan isugu jiraan aa shirar u fadhiyo. Waxa waaye go'aanaa la rabaa in la soo saaro, lacag gooniya ganacsatada waaweyn aa lacag isku dardarayaan ilaa Gaaris ilaa meel kasto. Waxaa la rabaa magaca tiimka zowgan dhan in la tirtiro, raggooda dhan in la baabi'iyo. Wallahi bilaa beshin, wallahi arrin weynaa soo socoto. Marka waxa waaye waa ceebeen, ogaadeenkay ceebeeyeen, sharaftay ka qaadeen. Waxaan ku dhahay nimanay fuulayaan, nimanay xoogayaan, nimanay muuqaale ka duubayaan. Marka waxa waaye magacii ogaadeenkayba sharafta ka qaadayaanbo. Macnaha waxa waaye taasa marka waxay keentay in ogaadeenka hadda ay shirar u fadhiyaan, go'aano ay soo saarayaan, la rabo in la cirib tiro gangster iyo tuug oo dhan beesha inuu ku jiro in la cirib tiro. Wallahi bilaa tala, wallahi tiim gooni raba in lacag lagu siiya la rabaa oo askarta ka tirsan lacag lagu siinaya. Wallahi bilaa tala si loo cirib tiri lahaa tiim gaazo waa lagu soo socdaa. Taas kas waa ka seexanaysin. Maxay dadkan hub ma haystaan? Waxa waye mindiyo iyo baangaday meelaha laga wareegayaan, halal bistool laga yaaba inay wataan dhici karto, laakiin wallahi bilaa hub ma haystaan. Ragaa loo soo tababaraa askar ah oo dowladda Kenya u rajiis garaysan, mishaar gooni, unit gooniya la sameynaa, macnaha unit gooniya la sameynaa oo nimankan dabagalo. Waa arki doonta ilaa yidhahdo si beesha sharafta ogaadinka sharafta uga qaadeen kuwan. Marka walaalayaal, ninkan arrintiis waa socotaa, muuqaalo kalena waa lasoo wadaa oo mataqaana ninkan uu sameeyey waa lasoo wadaa insha Allahu tacaala. Isku soo duub walaalayaal, Jabra ninkan wuxuu rabay, Jabra rabay inuu wato oo muuqaalo ka duubo oo Jabra rakaato ku qabsado. Marka tiimkaasoo kuma shaqeeyaan qof meel iska fadhiya intay u imaadaan baad ama qofta soo wacaan baad ma weydiistaan ilaa qofka ay muuqaalka qabtaan. Taas waa fahantay. Asalaamu calaykum.
Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo alabaaye waa lay dili rabaa alabaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen iyo alaba'ayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxaa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay, khabiir uu ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa lasoo kariyad gareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey, waxaa la yidhi ninaa idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayadda tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi ama asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdha hala wiilka yarka maxaa laga doonahayaa wiilka yarka? Wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkila oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waa yeelkaa lakii maqnaay baa u yimid, asuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamra dhakab isku soo laba xabo kinini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakriya OG xitaa oo jooga Ohio Columbus track qab ku wada waa gaangis egadee. Ninka anaa kaaga dhigade tiimkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayaa oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahayaa laga dhigaya.
Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahunka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin alla maya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya. Yuusan ina wareerin kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo life soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuufo afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kasta shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa. Waa wax waxaas camal ah yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bele ka dhacday. Marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa camir, adigu sheekadan camir, fuusada adaa buuq badan." Camiraa la yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo." Nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanaya. Maaragta adi waa qolka u kici fan example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa, oo daraamada la demiyo, shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo.
Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego nimankii ninkan Axmed baato u geystay mid kamid waa la hayaa. Ninkan maanta idin sheegaya waaye xala meemirona la qabtay 2 habeen oo micnaha uu ku jiraa xabsiga California, saldhigiisa ku jiraa ninkan. Xabsi weyna loo gudbinaa, ninkan ma soo baxaayo, kiisas waaweyn waa lagu hayo, waa idin sheegi doonaa. Ninkan tiimkaasoo ku tirsan nin caan waaye, tiimkaasoo dhan waa naxsan yihiin oo waxa waaye way qarinayeen, way ogaayeen, shalay maqleen inuu ninka yahay oo xiran yahay, laakiin way qarinayeen. Ninka ugu horreeya horta aan sheegay soo bandhiga aniga waaye, muuqaalkan meel kastuu gaari doonaa. Ninkan waaye oo waxa waaye wuxuu ku eedeysan yahay daliilkiisi hadda kahor waa la xiray, waa idin sheegi doonaa. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay kufsi uu Axmed u geystay iyo dil Axmed u geystay. Reportigaasaa booliska ka yaala, reportaas maxaa gudbiyey? Jukulatina. Waa idin faahi doonaa sidai Jukulatina isku soo galeen ninkan, waa idin sheegi doonaa qisada. Waxa waaye horta gabadhan waxaan codsanaa gabadhan ammaankeeda in la sugo, taqaana in gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye gabadhan ammaankeeda la sugo, waxa waaye hadallada qaarkood inay iska ilaaliso, ammaankeeda in la sugo. Waxa waaye waa Jukulatin is ilaali. Ninkan waa ninka dhibaatada geystay, waa ninka sawirka muuqaalada hadda arkaysiin xalitoole maanta la wareejinayo, asoo qaawan, Axmed oo qaawan banaanka taagan oo la jirdilaayo oo leeyahay waxaan kugu sameeyey, sheeg sheeg. Ninkan waay ninkan, magaciisa, qabiilkiisa, jufadiisa waa idin sheegi doonaa. Ninkan kale waa lagu raad joogaa. Nimanka afar waaye, labo waa labada baxsatay hadda Gaariso iyo meelahaas ku dhuumanayo, waa booliiska ku raad joogaan. Ninkan gacanta lagu hayaa. Kan kale waa ninka ugu weyn aad aad loo raadinayo. Waxa waaye sawirkiisa iyo magaciisa waa daba joognaa, berri waan soo gelinayna haddii laa yidhahdo. Taqaana Axmed waxa waaye ninkaas is yaqaaneen ee isku fiicnaayeen. Ninkaas ma aqoon Axmed, ninkaas is yaqaaneen oo dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood is yaqaaneen. Taqaanaa waa ninka Axmed muuqaalka ka duubay oo mataqaanaa hal muuqaal uu ka duubay wiig ka hor. Wuxuu yidhi muuqaalkan Axmed ka hayaa, waxa waaye $300 waa inaa ii qortaa bisha, haddii kale waa ku ceebeynaa. Axmed raalli waa ogolaado. Ninkaas ninkaan uu shaqeynaya, ninkaan usoo gudbiyey, ninkaan Shukulaatino. Marka wuxuu dhahay lacagta waa badinaynaa, 500 aan ka dhiganaa, Shukulatinaan waceynaa. Abti muu ahaa, Shukulatinaan waceynaa. Shukulatina ninkaan wacay, wuxuu dhahay muuqaalkii u diray, wuxuu dhahay muuqaalkan waa haynaa, waa 5 maalin 6 maalin ka hor waxaan waxay dhacayaan. Shukulatina u diray, Shukulatina muuqaalkii aragtay, wuxuu dhahay adina caana tahay, abtigaana caan waaye, waa ku ceebeynaa, muuqaalkaan aan suuqa soo gelinaynaa, waxaan kaa rabnaa abtigaan waa dilaynaa haddaa amarkeena diido. Ninkaana dhahay, ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiis, waa idin sheegi doonaa ninkan gangsterka. Waxa waaye mataqaanaa Shukulatina wuxuu dhahay $500 bishii waa inaa noo qortaa, haddana soo shub, haddaa bilaabaysa, hadda soo shub. Shukulatin waaye waxay sugay tiri, waa baxday, booliskay tagtay, reportigay qortay, waxay dhahday muuqaalkan walaalkii laga soo nimanaa kufsaday waa kana, ninkan ninka waa kana, lacagtan u ninka waa kana. Ninkan intay booliska reportigiis qorayeen oo ninkan la rabay in la soo raadiyo, ninkan wuu ka war helay. 2 habeen, saddex habeen ka hor ninkaan guriga gala, guriga ku jubiyaan asagoo saddex nin wato. Waxay kala baxeen Axmed banaankiya, waa sawirka qaawana arkayso la jirdilaya. Ninkan waaye taqaana inay dilaan kaw kasiyaanay rabeen, maadaama oo walaash gabadha abtigu u yahay ee sheekada booliska u sheegtay oo reporta la qoray kufsi inuu dhacay iyo waxaas, macnaha waxa waaye haddana lacag ay rabaan ninkan. Marka wuxuu dhahay dil, macnaha ninkan waxa waaye meedhaan u tageen, Ilaaha badbaadi Axmed, Ilaaha badbaadi. Marka waxa waaye kadib markay ka tageen muuqaalkii ay soo fasaxeen, waatuu suuqa soo galay.
Waxa waaye xalay habeen asoo maqaayadis ka fadhiyo, waxba ogeen, ila telefoonkiisa laga soo raacay, mogtahay, tartiiba loo imaada, dhegtaa lasoo qabtay. Ninkan waa xeraya. Ninkan magaciisa waxaa lahaa Jacfar. Wuxuu ku joogaa Team Gazo iyo Gaarisa dhan looga yaqaanaa J wa Matango loo yaqaanaa, Matango, J wa Matanga loo yaqaanaa. Ninkan waxa waaye Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Cowliyahan, waa mataqaanaa jufada Wafate waaye. Kan kale oo muuqaal ku horeysa soo duubay oo lacagta ku horeysa la heshi oo dhahay "Axmed, lacagtan keen", kaasna Cowliyahan waaye. Mataqaanaa waa lagu raad joogaa, isagana waa lagu raad joogaa, asagana waa lasoo qabanaa. Labada kale oo ninkan caawinaysa oo markii la jirdilay, ayagana waxay u carareen Gaarisa u carareen. Hadda ayagana waa raadinaya. Afartoodana waa Team Kazo waaye, wada Coolyahan waaye. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkan waaye maanta xabsi. Ninkan waxa waaye 4 sano kahor lagu, macnaha hadda kahor 2021-ku iyo 2022 dhac iyo dad badan oo dhaawacay, jirdil u geystay oo mataqaanaa waa lasoo qabtay, waa la xiray. Mar kalaa la xiray, 3 sano hadda soo qaatay, hal sano ku dhawaad uu joogaaba Gaarisa. Aad aad ninkan loogu yaqaan, Ogaadeenkii u dhibaa, waxaan ku dhahay mataqaanaa wuxuu dhibaa mataqaanaa Cooliyaankii nafta u keenay Gaarisa, qaatid bilahi ka taagaya. Marka arrintan ma ahan arrin qabiil maaha, waa idiin sheeg. Wax odayaal iyo wax la dhammaynayo ma jirto. Nin shaksi maaha ninkaan, shacabna maaha ninkaan. Ninkaan waa nin gangster, tuug weyn ah oo mataqaanaa dadka dhibay, Ogaadeenka dhibay, Ogaadeenkana aad iyo aad u necab yihiinoo inuu hataa dhintay iska rabaan. Nin fiirinayo oday xukumay iyo oday ninkaan u imaanayna ma jiro. Ninkaan nin la yaqaano waaye. Marka ninka waxa waaye dembidaasuu galay, haddana cunugaanu dembi ka galay, saasaa lagu soo qabtay. Haddana xabsiga ku jiraa, California saldhigiisu ku jiraa, waa xukuman yahay, macnaha waxa waaye waa xiran yahay, xukunaan kusoo socdo, mana soo baxayo maadaama saddex mar afar mar la xiray. Confirm 100% ninkaan ma soo baxayo. Ninka kale waa lagu raad joogaa. Waa ninka kuwa muuqaalada kasoo duubay iyo muuqaalka ugu dambeeyay ninkaana soo duubay. Ninkaas waa lagu raad joogaa, asagana sawiradiisa, magaciisa waa lasoo geli doonaa haddii la yidhahdo. Isku soo duub walaaleel, arrin farxad la waaye. Ninkan raadka ninkaana laga raacaa, mataqaanaa raggaas kale sida loo soo qabto, hawshiisa waa lagu jiraa. Gabadhan hal badbaadiyo. Mi maqla shukaatiin, is ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.